Dekedda shaqadaas si wanaagsan ayay uga socotaa. Muddadii maamulka Jubbaland oo dekedda gacanta ku hayay, marxalado badan bay soo martay. Ma aysan jirin agabyo badan. Sidii burburkii uu u dhacay, waxyaaba badan baa ka dhiman. Intii dadaalkayga annagu karaankayga waa ka qabanay, inkastoo hadda ay wax badan ay haddana aysan naga dhiman yihiin. Wasaaradda Jubbaland, maamulka Jubbaland markii la dhisay, marna wuxuu ahaa kumeel gaar, marna wuxuu ahaa maamul goboleed dowli ah. Markii la canshuuro waxay ku dhacdaa account wasaaradda maaliyadda ay maamusho Jubbaland way ku dhacdaa. Annagu intaasaan kaga egnahay. Wixii intaa ka siisay kolley madaxda naga sareysaad la xiriiri kartaan. Adigu shaqaalaha wuxuu isugu jiraa, inta usoo shaqo tagto at least waa 6000 oo ruux meelaha. Qaar waa muruqmaal, qaar waa gaadiidka, waa driver, waxaas waa shakhsiyaad. Laakiin waxa maamulka usoo shaqo taga waa 168 ruux oo Jubbaland u diiwaan gashan, 168. Maya, wax mushaare ganacsi uu naga bixiyaa ma jiro, wax dowladda federaalka naga bixisaa ma jiro, wax samafala naga bixiyaa ma jiraan. Dowladda annaga unbaa bixina Jubbaland aas ahaan. Laakiin inkastoo waxa commissionka World Bank ay yidhaahdeen waxaan idiin haynaa shaqaale, oo sanad walba ay yidhaahdaan waa idiin haynaa, laakiin weli waxa dekeda oo laga shaqaaleeyey ma jiraan oo World Bank lacagahaas deeqaha caalamka ka soo gaaray oo shaqaalaha Jubbaland hadda sidoo kale wasaaradaha agaasimayaasha dadka u qaateen, laakiin annaga qaybteen ka deked ahaan, maamul ahaan ma jirto. Waxaan mushaarka bixiyaa waa un maamulka Jubbaland. Dhanka mushaaraadka waa u baahannahay kabis. Waxaa dhici kartaa sanadkii tegay in oo kale December oo kale inaan weli la qaadan, Januaryna hadda aan ku jirno horaanteedii. Intaas waa dadaalkii Jubbaland ay bixisay. Kabis waa loo baahan yahay. Dowladda federaalka dhexaa la kabaa ka miisaaniyad waddanku marka hoos u dhacda qaar ku dhaco, ka miisaaniyad u baahan yahay, ka miisaaniyad bangiga dhexe la codsan jiray, laakiin bangiga dhexe ma jiro. Dowlad federaalkii laftirkeedii baa hoos u dhac dhaqaala haystaa. Waddankii waa burburay, muddo 30 sano burbursan yahay. Waxyaabo badanaa iska jira oo kabis waa loo baahan. Horta dekedaha Soomaaliya waa dekedan, waa dekeda ugu casrisan. 4 kilomitir ee badda dhexdeeda ku taalla. Xilligii la dhisay oo 1960 something, 84-tiina waa la dayactiray. Ha la dayactiro xilligaa wixii ka dambeeyey horta dayactir ma aysan helin. Dekedaha Soomaaliya oo dhanna kolley waa la wada baxshay. Dekedana xor ka ah annagaa gacanta ku hayna as Soomaali haddaan nahay. Muqdisho noogu sokayso, Turki baa manage gareeya, handle gareeya. Handling charge-ka oo dhan waa la baxshay. Dowladda Soomaaliya waxay ka qaadataa percentage. Annaga waa naloogu imaaday, laakiin weli gacanteeda waxba kama bixin. Annaga kolley Soomaali ahaan annagu unbaa dayactirana. Maraakiib baa nooga jirta oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre markabkii ciidankaa ku dhacay meesha ku jira. Waxyaabo badan oo aan ka qabanay waa jirtaa, waxyaabo kalena way dambeeyaan. Dekadda hadda saad aragteen laba markab baa ku xiran. Maraakiibta timaada shirkadda ugu weyn adduunka midda labaad waa MSC, Mediterranean Shipping Company, oo adduunka caalamka kambaniga labaad ah. Waa markabka hadda taagan. Dhererkiisu at least waxaa waa 285, laba row ay leedahay oo laga dhoofiyo xoolaha. Dekada caalami waaye. Bishii hadda waxaa kusoo xirta afar maraakib bishii, adigu 18 doon meelahaasaa kusoo xirta per month markay noqoto. Dekadda waxay u baahan tahay ayadoo dhan horta in laga saaro. Ilaa hadda at least assessmentiga la sameeyey waxaa ku jirta saddex, toddoba maraakiib baa ku jirta. Saddex xaggaas waa ka arkeen, waa idiin muuqatay burburkeeda. Saddexna lama arko. Adu halna halkaasuu taagan waa arki kartaa, laakiin saddexda aan muuqan waa kan parkinga kanooga jira beertiga, midka kale ku jira wadada, midka saddexdaas ma muuqato.
Saddexdaas horta waxay u baahan tahay in la baxsho, waxay u baahan tahay qodis, waxyaabo badan ay u baahan tahay, dayactir u baahan yihiin baqaarada, xafiisyada waxay u baahan yihiin dayactir, intaasoo dhan way u baahan tahay. Waxyaabaha oo relaxiska ah weli maynan gaarin. Waxaas aan waxaan naqaanaa wax oo faakahaysi. Waxaa lala harjadayaa waddanka sidii dib horta loo dhisi lahaa. Renovation la rabaa dib in loo soo dhiso. Waddanku wuu burburay, 30 sanaa la marayaa. Markabka in la saaro, la qodo, dhaqaalihii waddanka markuu kabcaa laga xisaabtami karaa shaqaalaha, imaatinka baabuur ha loo gado iyo meel lagu shaqeeyo iyo wax. Taas waa wax aan dhoweyn waaya. Laakiin waxa oo rasmiga ah waa horta in la helaa wiishashkii lagu shaqeyn lahaa, waa in la helaa terminal handling chargekii, waa in la helaa qodistii xafaayadihii, waa in la helaa. Hadda annaga waxaan soo ceshanay port control ma jirin, waa samaysan. Markab walba oo caalamka meesha jooga waa la socon karnaa, dekadda uu ka jooga magaciisa waa la heli karaa. Marka horta waxyaabihii asaasiga markay soo noqdaan waa laga hadli karaa waxyaabaha kale. Anu ajaanib ma arag kolley, wax ajaanib oo annaga meeshaan wax ganacsi kala soo dega ma jiraan. Waa Soomaali, company Soomaaliya, kuwa Berbera jooga, kuwa Boosaaso jooga, kuwa Muqdisho jooga, kuwa halkan jooga, waa isku mid. Soomaali ayagu unba wada shaqeeya. Waxa la soo degana waa ganacsatada Soomaalida. Waxaan dhoofinaa sisinta, liinta, xoolaha nool, haragga, intaasaan dhoofinaa caalamka. Adigu kolley hadda xoolaha nool waxaa loo dhoofisiyaa Yemen, Cumaan, Masar. Xoolahaas livestock meeshaasaa loo dhoofiyaa. Liintana waxaa loo dhoofiyaa sisinta Imaaraadka. Beeraha dee waa Soomaaliya, waa la dayactirtaa meesha. Soomaalina waa isla Soomaali, soo moog meeshay joogto hebela haysta iyo hebela haysta male, ganacsigu waa furan yahay, open waa. Meel walbo ganacsiga wax ka abuurtaa, meel walbo wax ka dhoofsadaa, meel walbo keenaa. Asagu waa ka madax banaan yahay politician systemka ganacsiga. Annaga caqabadaha noogu weyn waxaa waye horta in laga bixiyo maraakiibta meesha ku jirta, inna loo qodo, inna loo dayactiro. Marka kadib horta shaqaalaha iyo trainingkeeda markaa usoo gudbi karnaa. Laakiin first of all waxaa waa annaga in maraakiibta meesha ku jirta nalaga saaro. Maraakiibta markii nalaga saaro waxaa noogu xigaya in loo qodo. Baasha waxay ahaan jirtay 14 deepkeeda, haddana waxay isugu soo aruurtay 11, 10.5 mitir hoos. Marka in naloo qodo, in maraakiibta nalaga saaro, in warehouseyada la dayactiro, rehabilitationka markuu dhammaado markaa kadib unbaa shaqaalaha iyo waxaan loo gudbi karaa. Shaqaalaha traininga annagaas tababaran karno, annagaas siin karno, wax dhiba maaha. 4 hours waaye, way shaqaysaa habeen iyo maalinba 24-ka saac. Sidaa arkayseen xalaytaba markabkan waa shaqeeyey, sokortii baxda waa arkayseen. Maalinkiina wuu shaqaysaa 24-ka saac. Adu mar la tukanayo ma iyo mar wax xun la cunayo ma, inta kale way shaqaysaa.